Salaadiintii goobta tegay ee aad ka midka ahayd iminka halkay joogaan?
Salaadiintii jawaanigaa kuna wax la dilay, wax la qabtay, wax baxsaday bay noqdeen, maxaabiisay noqdeen.
Cid dhimatay oo salaadiinta ka mid oo noo
U kaadi, waxaan aad ula yaabanahay iyadoo Dawacalay maanta lasoo weeraray oo kibirgii adeed lagu soo weeraray oo salaadiinteennii lasoo weeraray. Yah, Ilaah baan ku dhaashay, diinta Islaamka marka laga tago meel ka sarraysa salaadiinteena inay miyaad garanaysa? Yah, iyadoo kibir lagu soo weeraray, qaar baa imikadaa nabad ka sheekeynaya. Ya, waana dhaqan ay Saaq imika la soo baxeen. Hadda iyadoo imika la isku jiro, dhowdaa la isku hayo, ayaa waxa lagu nabadgelya la qaadanaya, nabadda ha la ilaaliyo, waynu wada degnaa, geelaa naga dhexeeya dhaq. Ya, aan su-aal yar ku weydiiyo intaanaan isdul taagan arrinta ka dhacaysa Dawacaley. Ilaahay baan ku dhashay, bal isweydii, Laascaanood xalay maxaa ka dhacayay? Ya, dee waxaa ka dhacayay Ogaadan iyo Hartibaa xalay ku kulmay, way ku shirayeen. Maxay ka shirayeen? Ma in diin la faafiye ka shirayeen miya? Ya, may, waxay u shirayeen oo mindi u soofaysanayeen. Dee waa adiga, ya, adiguna halkan aad leedahay Garxajis, Habar Awal, Arab daahaysa. Ya, qaar baa xitaa moodaya, qoranaya Arab, qaar baa u haysta Arab iyo Ogaadeen inay isla caadi caadi waa islaan karaan, waa caadi, waa nin iyo nin waa isdilaan qoranaya. Ya, muuqaalka in la garo sheer gare. Wallahi hadda ayo weliga waxba ma duubin. Muuqaal horaan duubay, waan delete gareeyey, kii labaad baan duubaya. Horta sida suldaanka ayuu sheegaya, wuxuu leeyahay salaadiinteennii waa wax dhintay, wax dhaawacmay buu yidhi. Arrintaa ma hubno, suldaankaasaa yidhi. Iminkana waxaa lasoo dhigayaa in salaadiinteennii Suldaan Cadde Gude, Caaqil Jaabiir iyo niman lahay saasay soo dhigeen. Uma hubataa, may garatay? Laakiinse in lagu murmaaba khaladaba, in shaki la geliyaaba khaladaba, in salaadintaada la hungureeyaaba khaladaba. Marka dee rusu sheegayna weeyaan. Xitaa waxaa la sheegaya caaqil reer Caynaasho ah in gaar ninkii ilaalinaya xabad lagu dhuftay oo la dilay, miya la dhaawacay mise waa la dilay? Wallahi ma hubo. Ya, Cabdimaalik Muuse Coldoon weligii aan ka dagaal ka sheekeyn baa qoraalkaa soo dhigay arkaya. Ya, waxaa kaloo la yaab badan waa kuwa Cagdheer maxaabiistay kaa qabteen ayay ku faanaya, kuwa eeg eeg.
Waxa waa la ololiyey, waxa waa la ololiyey. Dhowr iyo 30 nin iyo waxaan hayaa iyo sideed gaari. Wallahi aniga iyo caalo soo gelinaya. Intii yarayda kaa maqnaa, intii yarayd aan kaa maqnaa ya.
Ukaadi, Ilaah baan ku dhaashay, nimankaa isu warramaya faanaya leh intaas sida arigan kuusoo qabta leh, qaar baa weli nabad ka sheekeynaya oo weliba xitaa saacadaha soo socdaa isagoo le nabadgelyaan ku baaqaynaa leh. Ya, horta nabaddu maxay ku timaadaa? Nabaddu waxay ku timaadaa ninka dagaal ooga ah ama gardaraara ah marka la kibir jabiyo ee shaarbaha dhulka loogu xidho, meydkiisa iyo dhaawiciisa la tuso, bay nabaddu timaadaa. Laakiinse nabaddu afka kama timaado iyo magaranaysa iyadoo waxba dhicin oo ninkii kibirka doonaya gardarrada kugu soo weeraray halkaa ordayo, dee nabad ma timaado. Dadka nabad baan doonaya ku tiraa ninkii kaa gardarnaa hayeetu ku yidhahdo haddana kugu soo celinaya. Iminka tusaale ahaan, maalin dhaweyd Dawacale dee kibir baa lagu soo weeraray. Horta nimankaa Arab le waan hambalyeynaya, wallahi waan u hambalyeynayaa, waa geesiyaal. Iyadoo saaka saddex jiha laga soo weeraray, aan aankaa magaaladii Dacawaley gacantay ku hayaanoo hal taako ka mid ah wallahi lagama qaadin, iyagoo reer Sheekh Isxaaq weli aanay gurmadin oo la dhayarsaday. Marka run isu sheegayno, way jira gurmado yaroo gaadhay oo dhowlo dhanka habarka ka soo gaaray, laakiin gurmadkii la doonayay anaankaa may gaadhin. Dadkuna runta isu sheegaa baa fiican. Ya, haddana waxbay iska celiyeen nimankaas. Horta nimankaa waan u hambalyeynaya raganimo, geesinimadana waan inagu ogaa. Ya, mid baan walaalaya ini sheegaya. Maalintii nimanka waxa la yidhahaa, waxa la yidhaha Daarood intuu nabadda kugu yeelo colaad kuguma yeelaa la yidhi. Wax Daaroodka dagaalkoodu iyo hubkoodu iyo rasaastoodu waa inay ku yidhahaan nabad baan doonaynaa, nabad baan qaadanay, kabacdina markaas dhigataa ku soo weeraran. Waa intaasu. Wax kale ay ku dagaalamaan wallahi ma jiraan. Dagaal ka fool fool ah oo reer Sheekh Isxaaq weligeed lagaga guulaystay ma jiro, iyaguna way og yihiin, may garata. Kuwanna waaba kuwan garanaya dee shanta fagaxa ee cagta noolka ah. Haddaba niman wasiiraa bay maalin dhaweed soo direen. La dhegeyso, halkan ka dhegeyso.
Raatoolay noo yimaadeen niman wasiir ku sheega Oo dawlad deegaankanu ka soconnaa yidhi ayaa noogu yimi magaalada Laanqayrta. Waxay nagu yidhaahdeen, waxaannu idiin wadnaa Arabow nabadgelyo ayaannu idinka wadnaa madaxweynihii dawlad deegaanka, idinkuna maxaad haysaanoo nabadgelya? Haddaannu helayno nabadgelyaannu doonaynaa baanu ku nidhi. Saaka 6dii subaxnimo markay ahayd ayaana laga soo weeraray ciidanka dhinaca bari. Ayaan anigu ka joogay magaalada, ciidanka dhinaca bari baan ka joogay. Halkaasay naga soo weerareen ciidankii Liyu Booliska iyo ciidan macawisley oo ogaadeenkii oo wada socda ayay ahaayeen.
U kaadi hoosaasis wax layaa socdaa. Ilaah baa ku dhaashay maanta iminka taniyadoo dhacday oo laleeyahay salaadinteeda qaar baa la haysta, qaar waxbaa soo gala la shubayo. Hadday runtahay iyo dadka garmahum leeyahay yaa haddana bal waxaad eegta saacadaha soo socda eeg. Waxaad arkaysa qaar innaga naga mid salaadiin oo la nabadgelyo, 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 ogaadeen waa walaaladeen, waa noocadda ya Ceerigaaba maalin waxa ka dhacay, ilmo baa kiwri lagu soo doortay intii qolaal galeen inagu dayey, inagu dayey, may garatay? Nimankii markaan ka sifaynay meeshii eryanay ila waa layna soo doontee ya maalma kabacdi salaadinteedi ba hadlay, waxay leeyihiin nabadgelyo, waa walaaladeen, waxa yaan la samayn. New head reesha Xisaaq nacasti baa ku badatay, nacasti. Midda labaad laga taqaana Soomaali marka laga hadlayo meesha ugu tiifiyada badan lama taqaana waa Hargeysa. Tiifiyada Soomaali marka 90% dhibic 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 Hargeysa ku yaalaan. Haddana kama hadlaan Soomaaliya, kama hadlaan, sidoo kale Etoobiya kama hadlaan. Waxa keliya ka hadlaan oo kala sheekeeyaan Faysal iyo Ciro iyo dadkii xisbiyadii bay kala sheekeeyeen oo hebel baa innaga dhexdeedna bay ka warramaan. Bal waa kuwaas dacucali ha ka hadlaan. Heelle mooye nin kale weriyaa oo ka hadlaya maad aragtay oo weliba dadkiisa iska garab taagaya? Arki maysid. War shacabka reer Somaliland waxaan leeyahay, ninka weriye ah ee inoo shaqayn waaya ee shacabkiisa iska garab taagi waaya, war maxbuus ahaan noogu qabta, TVgiisa ababada isugu xidha. Adeerayaal, nabadan uu shaqa hadda nabadda lagu sheegay reer Somaliland, war shacabka Somaliland baa haya, dowladduna tallaabaha ka qaado. Wariyayaashu waa inay noo niikiyaan, nabadana bay shaqayaan. Ya Soomaali Galbeed wariyayaashu way iska dhaadhiciyaan, waan arkayo. Sidoo kale salaadiinteenu way iska dhaadhiciyaan Soomaali Galbeed, runtana way la doon. Faysal unbaa runta u sheegi jiray. Faysal laa weji buu ahaa, waa wuxuu codka ku waaye weeyaan. Ya maruu Jabuuti runta u sheego, maruu Itoobiyada caadiga runta u sheego, maruu Soomaali Galbeed runta u sheego, ma garanaysaa? Odaygii yaraa aynu dooranay isla garanaynayna qaar baa ka xanaaqaya eegag. Odaygii yaraa aynu isla garanaynayna waxaan leeyahay, meesha ay dhex jiifna ka kacdeer, dadka meesha lagu leeyahay waa dadkaagiiye, ka kac. Ama Itoobiyada sare la kaasho ee dowladda federaalka ah, ama de ciidamo hoosehana dir ha adeegtaan. Ilaa xagga badda iyagaa soo Soomaali Galbeed ciidamadeedii oo dhan bay soo dirtay ya oo saddex jiha ka soo weeraree. Horta arrintaa salaadinta hadday dhab noqoto ilmaada me hadday dhab tiyada kale ba ayuu noqonayo inuu dagaalkaa galo. War wixii qaangaadhi ha iska mid labaad baan ku daraya, raalli ahaada. Waxaan leeyahay beelaha daga galbeedka sida Ciidagale, Isxaaq, Arab iyo Arqaybaha aan tegin iyo weliba Sacad Muse, waxaan leeyahay dhammaantiin wayna dawacala iska xadirsaan. Gurmadada ugu horreeya wana laba dhigtaan maanta. Ya gurmadada ugu horreeya. Ugu dambeyn wixii warara bal insha Allah wayn la socon doonaa.